Isla saxaabada laakiin intaana gudbin, nabiga alayh salaam ninta ragga saxaabada wuxuu sheegay reerkii tolkayba ay soo direen oo nabiga u tag bay dhaheen buuri. Oo ninka nabiga ee la sheegayay bal noo soo hubso. Nabigaanu imid buu yidhi anoo la jooga waxbaan way weydiiyey, nabigaa qisa nooga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi buuri boolka guriga halkaa ku yaalla ma ujeedaan? Haa, islaan waayeelaa degan. Wuxuu yidhi islaantaas jihaad dad u baxayee duulaan bay raacday. Hanti xoola waxay ka lahayd 12 riye ah iyo irbaday wax ku daabacday oo ku tola jirtay. Irbadiina gurigay dhigatay, 12kii riyahana xeraday kaga tagtay. Ciidan bay tira in tabar kale ma hayee ciidankana biyaha u dhaamin. Waxay tihi ilaahayow arigaa iyo irbadaas adaan kugu oga. Way iska kalahay subixii. Mudday maqnay, dagaalkii baa laga soo noqday, gurigii bay timid, irbadii bay weyday. Riyihiina 11 iska foofoo soo galbaday ugu timidoo hal ribay weyday. Nabigaa ka sheekeynaya yidhi alay arrintan sheegaya. Waxay tihi ilaahayow anuu jidkaagii baan aaday, hantidaydii iyo xoolahayga adaan kaaga tegey, hadda ri iyo irbad baa iga maqan, aniga ridaydii iyo irbadaydii aan rabaa. Ilaahayow ridaydii iyo irbadaydii baan kaa rabaa aniga. Wuxuu yidhi habeenkii bay fanaashadat rabbahaa, rabbigeed bay dhaarisay ku celcelisay, habeenkii bay seexatay. Subaxii markay waagu u beriday buu yidhi alai salaam, miiskiina laba irbadood oo isku mid ah u saaran, arigiina 24 buu noqday, 12 kadiga 12 loogu daray. Wuxuu yidhi buuri wataa guriga degani haddaad rabto intaad sii marto orada weydii. Waa xoolahiisay ku tarmeen ma aragtay. Ilaahay qofkii ka cabsadoo taqwadiisi iyo cibaadadiisi iyo camalkiisa aadaayey, hawshii oo kala dhimanoo salaaddii intii la aadaamay aad ka aaday waxba kaaga hallaabi maayo. Saa darteed nabiga soo maa naqasad sadaqatun min maalin, maal ilaahay dartii aad ula baxday xuduuddii shareecadana la bixitaanka aad ku ilaalisay waxba kaaga dhammaan maayo. Haddaba hawshiibaa kala dhiman iyo kastamar baa iga lumi dukaanka haddaan xiray inta salaadda la aadayo waxba ku faqiiri maysid. Haddaadan salaadda aad ka hadhay aadan ku faqiirinoo xoolahaaga ayna u baabiin. Qolada hadday saxaabo ahaayeen taabiciintii xilligii Cumar radi allaahu canhu, waxyaabaha ay soo maray qasaskii ugu cajiibsanaa mid ka mid ah baa xilligii Cumar dhacday oo Xakiimu Tirmidi fii Nawaadir ilusuul ibn Abi Dunya fii Hawaatif iljaan ay kaga hadleen. Qisada waa qisa cajiiban iyadoo kale ay soo marin. Cumar radi allahu canhu maalin buu intuu bannaanka fadhiistay buu dadka wuxuu yidhi haasub dadka meesha wada marayuu fiirinayey, bal qof diif ka muuqatay iyo qof waxoogay tabanayo oo arki waayo inuu dacwooda doonayuu iska fiirinayey. Qubuurta Baqiic meel agteeda iyo masaajidka udhexaysuu fadhiyey bay yidhahdeen. Nin wiil yar wata baa soo maray. Ninkan iyo wiilkiisa in la kala jeexay baad mooddaa Soomaalida say dhahayn. Carabtu markay labada qof in la kala jeexay baad mooddaa ay leeyihiin erey ay isticmaalaan baa jira. Waxay idhahdeen laba tuke wax uga eg ma arag. Tukaha waxaa la yidhi kii duula iyo ka soo dega lama kala garto. Cumar baa intuu fiiriyey ninkii wiilkiisa eg buu wuxuu yidhi maa ra'aytu ghuraaban ashbaha bighuraabin min hada bihada. Labadan say isugu eg yihiin weligay laba tuka wax uga eg ma arag buuri. Ninkii wiil yar buu wataa oo garab ku wataa aan hooyo lahayn rajay ah. Ninkii intuu istaagay oo soo jeestay wuxuu Cumarow mar haddaad sidaa tidhi wiilkan taariikhdiisa haddaad ogaan lahayd baa ka sii yaab bannaan lahayd. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi wiilkan hooyadii oo dhimatay, isagoo caloosha hooyadii ku jiray hooyadii dhimatay oo la aasay, qabrigiibuu ku dhex dhashay. Maalmo kadib baana qabriga isagoo nool laga soo saaray. Cumar wuu yaaba wuxuu yidhi see ku dhacday? Wuxuu yidhi jihaad baan aaday, islaantana uur bay lahayd. Markuu baxayay bay ku calaacashay, anagoo sir maxaa iga tegi, ilma adeerun mooyeene hooyo iyo dad waalida uu kaga tagana ma lahayn. Way ku calaacashay marka halkaan igaga tegi, war aniga xaaladee sidan ah, war inaan isku dhintaan laga yaaba. Markay aragtay uusan yeelaynin bay dhinac kale ka gasho waxay tihi ani haddana waxba igu falaynin ilmahaagana daneyn maysid miya? Oo meelaha la iska soo gala soo maha. Ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Ninkan inay dagaalka ka reebtay rabtaa. Intuu istaagoo fikiray wuxuu yidhi astawdicu allaha maa fii batnik, ilmaha caloosha ku jira eed igu walbahaarinayso ilahay baan ku ammaanaystay, wuu isaga tegey. Qolyahii qaraabada ahayn intuu sii maray ilmadeer ahayn bal ka warqaba islaantii. Mudduu maqnaa wuu iska soo noqday, albaabkiibuu garaacay xilli makhribkii ah, gow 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 gow, wax jooga male. Ilaan islaantii dhowr maalmood ka hor bayba dhimato, qubuurta Baqiic baa lagu aasay. Albaabkiibuu garaacay, wax ka furo markuu waayey way kuwii qaraabada ahayn buu ku soo leexday. Wuxuu yidhi war maxaa ku dhacay heble gurigii? War heblaa loo naxariistaa la yidhi. Heble way dhimatay, waanan aasnay, 3-4 beri ka hor bay dhimatay. War wax miyay umushay? Maya.
Isagaa ka sheekay, wuxuu yidhi fiidka annagoo fadhina unbaa xagga qubuurta iftiin ka baxay. Maxaa yidhi, war iftiin kaa baxaya muxuu yahay? Waa qabrigii heblaa la yidhi. Xilfaas baan qaatay, waxaa ilma eryaalo kaalayo qabriga ila qoda, waan ogaa waxa meesha ka jireen. Adaga xilliga qubuur iftiin ka baxaya aadi mayne, dab ya naar hayaan war uma hayne, orna dhaaf bali adoo hadaad aadi aad orna dhaaf. Meesha haddii la yidhaahdo qabuur iyo meyti iyo haddii la yidhaahdo in la wada cabsado waad ogtihiin. Haddii qubuur iyo meyti haddii lagugu sheego qof walba wuu cabsanun soo maaha. Weli adiga intii la yidhi wuu dhintay, intii wuu dhintay la yidhi adoo socday intaad timid albaabka garaacday ma lagaa kala cararay? Yaa soo akharatoostimo lagu mooday, walaa soo akharatoostay ka cararay kugu dhacday, ragay ku dhacday baa jira, laga yaaba inay meesha joogaan. Marka ninkii wuxuu yidhi faas baan qaatay, qabrigii baan soo aaday, qabrigii markaa dul istaagay, saa qabrigii waaba ballaqan iyo afku waa furan yahay, wiil yarna islaantii oo meyda dhabteeda ku ciyaaraya. Iftiinkii hore tanaaba ka cajiibsan soo maha. Qabrigii waa ballaqan yahay, ilmo yarna islaantii maalmo ka hor la aasay buu dhabteeda ku ciyaaraya. Wuxuu yidhi markaan istaagay baa waxaan iri buu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi hadal, sababtii ibn Abi Dunya fitawaati filjaan, waxa codkooda la maqleen muuqaalkooda la arag ugu keenay tan weeye, dhawaq baan maqlay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi ayuha almustawdicu rabbahu khud wadiicatak, iyo rabbigii ammaanada u dhiibto ammaanada taasa qaado. Wuxuu yidhi qabrigii baan galay, wiilkii baan soo xambaaray, bannaanka intaan dhigtay baan igu yidhi qabriga aas, saa qabriga waa isqabsaday. Wuxuu yidhi Cumarow wiilkan kaa wey. Raggii taabiciinta ee qisada warinayey, atbaacu taabiciinta dambaa waxay leeyihiin wiilkii sidaas ahaa miduu awow yahaan arkay oo isaga ka soo farcamay, carruur awow u yahay kuwu dhalay maaha kuway sii dhaleen ma arkay uu leeyahay ninka riwaayada warinayay oo layidhi yidhi ninkii sida ahaabaa awow u ah ilmahan. Haddaba ilaahayga islaan ilmo uur ku jira oo hooyadii dhimatay oo la aasay qabriga intuu kaga umuliyo ku nooleeyey, soo man yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan maaha. Musiibo yaroo ku haysatay iyo waxoogay duruuf ku haysatay miyuunan qaadi karin. Waxaan oga jeedaa ikhwaanii wa akhawaatii, saa darteed ba waxaa qofka looga baahan yahay meel kastoo dunida uu joogo ilahay inuu kaga baqo. Nabigana alay slam waa kiina yidhi ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo joogtaba ilahay ka baq. Taqwada ilaahay suuqa, waxbarashada, ganacsiga, guryaha, makhaayadaha, jidadka, wax kastaba taqwada ilaahay ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kasta ood joogto iyo xaalad kasta ood ku sugan tahayba ilaahay in laga baqaayey waajib layna faray iyo wax laynaga doonaya wey. Waqti waa dhammaaday, anigana intaan baa waan ku talagalay. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala kuwiisaa ka cabsay naga dhigo, taqwadiisana nagu ilhamiyo na waafajiyo. Wasala allah wasalaamu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi wasallam. Subxanaka allah bixamdika.